Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada ardaya waxbarashadeenii fogaa darsiga. Waa maadadeenii xisaabta ee fasalka shanaad, cutubka sideedaad, casharkiisa koowaad. Waxaan ku baran doonaa cabiraadda xaglaha. Xaglaha marka la doonayo in la cabiro, waxaa loo adeegsadaa qalab lagu magacaabo xagalbeeg. Xagalbeegahani hoose waxaa lagu cabiraa xaglaha u dhexeeya 0 ilaa iyo 180 digrii, oo waxaa lagu cabiraa 0 ilaa iyo 180 digrii ayaa lagu cabiraa. Xaglahu waxa ay leeyihiin halbeeg sida dherarka uu u leeyahay halbeeg lagu cabiro, waxaana lagu magacaabaa digrii ayaa lagu magacaabaa. Digriigu waa xagal. Digriigu waxa uu u taagan yahay xagal yar. Ku celis: xaglahu waxa ay leeyihiin halbeeg sida dhirarkaba uu u leeyahay halbeeg lagu cabiro, waxaana lagu magacaabaa digrii. Digriigu waxa uu u taagan yahay xagal yar. Ba habka xagalbeegaha loogu cabiro xaglaha. Si aad u hesho cabirka xaglaha aad doonayso, xagalbeegaha dulsaar xagasha adiga oo ku beegaya bartanka xaglaha xagalbeegaha, adiga oo ku beegaya barta xagalbeegaha, adiga oo ku beegaya bartanka xagalbeegaha geeska xagasha aada cabirayso. Kadibna akhri tirada ay ku beegan tahay xagasha ee ku taala xagalbeegaha. Ardayay, xagashan aada arkaysaan cabirkeedu waa 45, oo waxa ay u taagan xagashan cabirkeedu waa 45, oo waxa ay dulmaraysaa inta u dhexaysa 50 iyo 40. Marka xagashan ba ta waxaa la yidhaahdaa cabirkeedu waxa ay noqonaysaa 45 digrii. Marka haddaba ardayay, waxaan cabirnay xagashii oo ahayd 45 digrii, oo waxaa kasoo kacnay halkan, waxaan soo xisaabinay 45 halka ay ka dhacdo. Halkan ayaa waxa ay noqotay 45, oo markaa waxaan idhaahday waxaan xagalbeegaha ayaan dul saarnay oo waxaan cabirnay xagasha 45. Markaa waxay noqotay 45 digrii ayay noqotay. Haddii aan rabno hadda inaan cabirno xagasha 90 digrii, waxaan kasoo kacaynaa halkan, oo waxay noqonaysaa, waxaan imaanaynaa barta 90 ayaan imaanaynaa halkan, oo markaa waxay noqonaysaa 90 digrii ayay noqonaysaa, oo halkan waxay noqonaysaa 90 digrii. Balse hadda waxaan cabirnay xagasha, waxaan cabirnay 45 digrii, oo halkan ayaan kasoo bilownay, waxaan ku dhammaanay halkan oo ah halka ay dhacdo 45 digrii. Markaa waxay noqotay xagashan ba ta waxay noqotay 45 digrii ayay noqotay. Sidoo kale waxaan halkan haysanaa xagal 90 digrii ah. Xagashan magaceedu waxaa la yidhaahdaa xagal quman, oo waxaan kasoo bilownay eber ayaa kasoo bilownay, waxaan dulnimaanay 90-ka ayaan dulnimay, oo waxay noqotay xagashan 90 digrii. Marka xagashan magaceedu waxay noqonaysaa 90 digrii. Sidaas ayaad u qoraysaa. Calaamadan waxaa loola jeedaa xagal. Marka waxay la mid tahay 90 digrii ayay la mid tahay xagashan. Marka xagashan waxaan dhehaynaa, waxaan leenahay ma, waxaan leenahay xagasha ma ba sa. Waxaan kalaan dhihi karnaa xagasha sa ba ma. Marka ama waxaan dhihi karnaa xagasha ba ayaan dhihi karnaa, xagasha ba. Marka xagashan waa xagal quman oo ah cabirkeedu 90 digrii. Xagashan waa xagal quman oo cabirkeedu uu yahay waa 90 digrii. Waxqabadka koowaad, waxaan sheegaynaa cabirka xagasha ka muuqda xagalbeegaha, kuna qoraynaa qiimaha xagasha sanduuqa ka hooseeya. Halkan ayaa waxaan ku qoraynaa qiimaha xagasha, waxaan ku qoraynaa sanduuqa Ka hooseeya. Xagashan waa xagal 30 degree ah, oo waa halkan waxaan leenahay fa, oo waxaan leenahay xagasha ga fa ra, ama waxaan dhihi karnaa xagasha ra fa ga. Sidoo kale haddaba arday, waxaan dhihi karnaa xagasha ba ayaan dhihi karnaa. Sidoo kale haddaba ardayay, waxaan dhihi karnaa xagasha fa ayaan dhihi karnaa. Marka xagashan cabirkeedu waa 30 degree. Marka aan soo xisaabino, 30 ayaa halkan ku dhacaysaa, waxay noqonaysaa xagashan xagal fiiqan oo cabirkeedu uu yahay 30 degree. Marka waxaan leenahay xagasha ba cabirkeedu, cafwan, xagasha fa cabirkeedu waa 30 degree, oo xagashan fa cabirkeedu waxa uu noqday 30 degree. Waxaan sheegaynaa cabirka xagasha ka muuqata xagalbeegaha, kuna qoraynaa qiimaha xagasha sanduuqa ku hooseeya. Halkan ayaan waxaan ku qoraynaa qiimaha xagasha ayaan halkaa ku qoraynaa. Marka waxaan halkaan qaadanaynaa na oo xagasha ca na wa ayay noqonaysaa, ama waxaa kale aad u dhigi kartaa xagasha wa na ca ayaad dhihi kartaa. Sidoo kale ardayay, waxaad dhihi kartaan xagasha na. Xagashan waa xagal furan, cabirkeeduna uu yahay 100 degree. Marka waxaan leenahay xagashan cabirkeedu waa 100 degree. Marka waxaan leenahay xagashan cabirkeedu waa 100 degree, oo waxaan kasoo bilaabnay halkaa eber ayaan kasoo bilaabnay, waxaan kusoo dhammaanay halkaa 100 ayaan kusoo dhamaanay. Xagashan marka waxay noqotay xagal cabirkeedu uu yahay 100 degree, waxaana la yidhaahdaa xagal furan. Ta waxaan filayaa ardayda inaad ila socotaan, oo marka aan cabirayno xagasha, waxa aan xagalbeegaha saaraynaa bartamaha xagasha ayaan saaraynaa. Waxaan kasoo bilaabeynaa halka eber, halkan ayaan kasoo bilaabeynaa, oo waxaan kusoo dhammaanaynaa halka ay markaa xagashu ku dhammaato ayaan ku dhameynaynaa. Marka waxaan halkaa ku arkaynaa inta cabir ay markaasi ay tahay ayaan markaas ka helaynaa. Hadda waxaan aragnaa haddii aan xisaabino, waxaan kasoo bilaabnay ca ayaan kasoo bilaabnay, waxaan kusoo dhammaanay halka ay markaas ku dhammaatay, oo waxaan helnay inay tahay 100 degree inay tahay. Ta noocyada xaglaha, waxaan halkaa ku aragnaa noocyo kala duwan oo xagla ah. Xagashan magaceedu waxaa la yidhaahdaa xagal fiiqan, cabirkeeduna markaa wuxuu yahay, waxa uu ka weyn yahay eber, waxa uuna ka yar yahay. Ku-celis ta noocyada xaglaha. Xagashan waxaa la yidhahdaa xagal fiiqan, waa xagal cabirkeedu uu ka yar yahay 90 degree kana weyn yahay eber. Sidoo kale xagashan waxaa la yidhaahdaa xagal quman, waa xagal cabirkeedu uu yahay markaa 90 degree. Xagashan waxaa la yidhaahdaa xagal furan, waa xagal cabirkeedu uu ka yar yahay 180 degree kana weyn yahay 90 degree. Xagashan waxaa la yidhaahdaa xagal toosan, waa xagal cabirkeedu markaasi uu yahay 180 degree. Xagashan waxaa la yidhaahdaa xagal daacsan, waa xagal cabirkeedu uu ka yar yahay 360 degree kana weyn yahay. Ku-celis ta noocyada xaglaha. Xagashan magaceeda waxaa la yidhaahdaa xagal fiiqan, waa xagal cabirkeedu uu ka yar yahay 90 degree kana weyn yahay eber. Xagashan waxaa la yidhaahdaa xagal quman, waa xagal cabirkeedu uu la eg yahay ama uu yahay 90 degree. Xagashan waxaa la yidhaahdaa xagal furan, waa xagal cabirkeedu uu ka yar yahay 180 degree kana weyn yahay 90 degree. Xagashan waxaa la yidhaahdaa xagal toosan, waa xagal cabirkeedu uu yahay 180 degree. Xagashan waxaa la yidhaahdaa xagal daacsan, waa xagal cabirkeedu uu ka Uu ka yar yahay 360 degree kana weyn yahay 180 degree. Waxqabadka koowaad, waxaan cabiraynaa xaglaha soo socda, annaga oo sheegayna nooca ay tahay xagasha. Oo halkan waxaan haysanaa xagashan ba waxaan haysanaa, waxaan saaraynaa xagalbeegaha ayaan saaraynaa oo waan cabiraynaa. Marka waxay noqonaysaa xagalbeegaha haddii aan sidaa u saarno, waxay noqonaysaa, waxaan xisaabinaynaa halkan, waxaan xisaabinaynaa halkan, waxaan haysanaa ma, halkanna waxaan haysanaa ta. Marka waxaan xisaabinaynaa inta markaasi ay xagashu la eg tahay. Oo halkan haddii aan eegno, waxay noqonaysaa xagasha markaa waxa ay ka weyn tahay 90 degree ayay ka weyn tahay, oo horey ay u dhaafsan tahay 90-ka. Marka waxay noqonaysaa xagashan, markaa xagashan waxay noqonaysaa xagal furan ayay noqonaysaa. Fa ayaan halkaa qaadanaynaa. Marka xagasha fa ta ma waxa ay ka weyn tahay 90 degree ayay ka weyn tahay. Sidaa awgeed waxa ay noqonaysaa xagasha ta waxa ay ka yar tahay 180 degree, waxa ayna ka weyn tahay 90 degree. Marka arday, xagashan magaceedu waxaa la yidhaahdaa xagal furan. Xagal furan waa xagal cabirkeeda uu ka weyn yahay 90 degree kana yar yahay 180 degree. Sidoo kale halkan waxaan haysanaa xagal kale, oo xagashan waxaa la yidhahdaa ta, oo xagashan haddii aan saarna xagal beegaha waxa uu noqonayaa. Marka waxaan cabiraynaa xagasha xigta. Xagasha xigta marka waxaan saaraynaa bartamaha ayaa halkaan ayaan saaraynaa, oo markaa waxay noqonaysaa xagal beega. Markaan cabirno halkaan waxaan leenahay magac ayaan u bixinaynaa, waxaan u bixinaynaa ra wa la. Marka xagashan waxaan cabiraynaa hadba waxay noqonaysaa xagal cabirkeeda uu ka yar yahay 90 degree kana badan yahay eber. Marka xagashan waxay noqonaysaa xagasha ra, waa xagal cabirkeeda uu ka yar yahay 90 degree kana badan yahay 0 degree. Marka xagashan magaceedu waxaa la yidhaahdaa xagal fiiqan ayaa la yidhahdaa, xagal fiiqan. Sidoo kale waxaan haysanaa xagashan ja, oo waxaan cabiraynaa xagal beelaha ayaan waxaan saaraynaa bartamaha. Markaa waxaan sameynaynaa, waxaan cabiraynaa xagashan, oo haddii aan magac u bixino waxay noqonaysaa ca, ta iyo fa. Marka waxaan xisaabinaynaa xagashan, waxaan aragnaa xagashan in ay tahay xagal quman. Xagal quman cabirkeedu waa 90 degree, oo waxaan leenahay xagashan waa 90 degree. Nooceeduna marka waxa uu noqonayaa xagal quman, xagal quban. Waxqabadka labaad, waxaan dhammaystirayaa jadwalka soo socda aniga oo sheegaya nooca ay tahay xagasha anaga oo aan sabirin. Waxqabadka labaad, waxaan dhammaystirayaa jadwalka soo socda anigoo sheegaya nooca ay tahay xagasha anaga oo aan sabirin. Halkan waxaan haysanaa xaglaha nooca xagasha, oo halkan waxaan ku haysanaa 105 degree. Xagashan 105 degree waa xagal furan, waa xagal furan, sababtoo ah waa xagal ka weyn 90 degree kana yar 180 degree. Sidoo kale halkan waxaa haysanaa 90 degree. Xagashan marka waxaa la yidhaahdaa xagal quman, waa xagal cabirkeeda uu yahay 90 degree. Sidoo kale halkan waxaa haysanaa 10 degree. Waxaa la yidhaahdaa xagashan magaceeda waxaa la yidhaahdaa xagal fiiqan, fiiqan.
Waa xagal cabirkeeda uu ka weyn yahay eber kana yar yahay 90 degree. Sidoo kale halkan waxaan haysanaa 180 degree. Xagashan waxaa la yidhaahdaa. Sidoo kale halkan waxaan haysanaa 170 degree. Xagashan magaceeda waxaa la yidhaahdaa xagal furan. Xagal furan sababtoo ah waa xagal cabirkeeda uu ka weyn yahay boqol iyo uu ka weyn yahay 90 degree kana yar yahay 180 degree. Waxaan dhammaystirayaa jadwalka soo socda aniga oo sheegaya nooca ay tahay xagasha aniga oo aan sawirin. Sidoo kale halkan waxaan haysanaa, ardayay, 94 degree. Xagashan magaceeda waxaa la yidhaahdaa xagal furan. Waa xagal cabirkeeda uu ka weyn yahay 90 degree kana yar yahay 180 degree, oo waxaa la yidhaahdaa xagal furan. Halkan waxaan haysanaa 75 degree. Waa xagal, xagashan magaceeda waxaa la yidhaahdaa xagal fiiqan, sababtoo ah waa xagal cabirkeeda uu ka weyn yahay eber kana yar yahay 90 degree. Sidoo kale waxaan haysanaa xagash, halkan waxaan haysanaa 10 degree. Xagashan magaceeda waxaa la yidhaahdaa xagal fiiqan. Waa xagal cabirkeeda uu ka weyn yahay eber degree kana yar yahay 90 degree. Halkanna waxaan haysanaa 100 degree, oo waxaa la yidhaahdaa xagashan xagal furan. Waa xagal cabirkeeda uu ka weyn yahay 90 degree kana yar yahay 180 degree. Waxqabadka saddexaad, waxaan dhammaystirayaa jadwalka soo socda aniga oo cabiraya isticmaalayana shaxanka ku dhinac yaala jadwalka. Halkan waxaan haysanaa xagasha, halkii xagasha nooca iyo qiimaha ay tahay. Halkan waxaa noogu sawiran, ardayay, xaglo fara badan oo isu dhex jira, oo waxaan rabnaa inaan soo saarno xaglaha iyo magacyada ay leeyihiin iyo qiimaha markaas ay u taagan yihiin. Xagasha koowaad waxaan sameynaynaa ba, ta iyo ja, oo halkan waxaan dhahaynaa, waxaan leenahay ba, ta, ja. Xagashan waa xagal fiiqan. Magaceeda wuxuu noqonayaa xagal, waxa uu noqonayaa xagal fiiqan. Haddaba ardayay, xagal fiiqan waa xagal cabirkeeda uu markaasi ka weyn yahay eber kana yar yahay 90 degree, oo waxay noqonaysaa xagashan oo ah xagasha ta waa xagal cabirkeeda uu ka yar yahay eber degree kana weyn yahay, waa xagal cabirkeeda uu ka weyn yahay, ka yar yahay 90 degree kana weyn yahay eber degree. Sidoo kale waxaan haysanaa xagasha kale ee xigta, waxay noqonaysaa ba, ta, ra. Marka waxaan leenahay xagashanna ba, ta iyo ra. Iyadana sidoo kale waa xagal fiiqan waaye. Xagal fiiqan, xagal fiiqan marka cabirkeeda waxaa la yidhaahdaa xagashan waxa ay ka yar tahay 90 degree kana weyn tahay eber degreena way ka weyn tahay. Sidoo kale xagasha xigta waxaan haysanaa sa, ta iyo ba. Marka waxay noqonaysaa ba, ta iyo sa. Xagashan waa xagal quman. Xagal quman marka, ardaye, cabirkeedu waa 90 degree. Xagasha kale xigta ee aan haysano waa ba, ta iyo la. Waa ba, ta iyo la. Xagashan ba, ta, la waa xagal furan. Furan, xagal furan waa xagal cabirkeeda markaasi uu ka weyn yahay 90 degree kana yar yahay 180 degree. Marka waxaan leenahay xagashan waa xagal cabirkeeda markaasi uu ka weyn yahay 90 degree, waxa uu ka yar yahay 180 degree ayuu ka yar yahay, Waxaa markaasi uu ka weyn yahay 90 degree ayuu ka weyn yahay. Tan ugu dambeys markaa sidoo kale waxaan haysanaa xagasha ba ta ma. Xagashan ba ta ma iyadana waa sidoo kale waa ba ta ma, waa xagal furan waaye. Iyadana waxaa la yihahdaa xagashan xagal furan, waa xagal cabirkeeda markaas iyadana uu ka yar yahay 180 degree kana weyn yahay 90 degree. Tan ugu dambeysa waxaan haysanaa xagash ba ta iyo na. Marka waxaan haysanaa ba ta na. Xagashaas marka waxaa la yidhaahdaa xagal toosan. Xagasha ba ta na waa xagal toosan, waana xagal cabirkeeda markaasi uu yahay 180 degree. Marka waxaan soo helnay oo aan soo sameynay, marka waxaan soo buuxinay noocyada xaglihii iyo qiimaha la weydiiyey. Waxaan soo helnay dhammaan qiimayaashooda xaglihiina la weydiiyey. Ba xagashan ugu horeysa ee ba ta ja waa xagal fiiqan, waana xagal cabirkeeda markaasi uu ka yaryahay 90 degree kana weyn yahay 0 degree. Dhammaan xaglihiina la weydiiyey halkan ayaan markaa ku caddaynay oo aan ku sameynay. Waxqabadka afaraad, waxa aan sawirayaa xaglaha cabirkooda la isiiyey aniga oo raacaya tusaalaha ba. Waxaan haysanaa tan hore ba, waxaan haysanaa 30 degree. Marka halkan waxay noqonaysaa, waxaan cabiraynaa xagasha ba. Marka waxay noqonaysaa halkan eber ayaa kasoo kacaynaa, waxaan tegaynaa 30 ayaan tegaynaa. Marka waxay noqonaysaa 30 degree ayay noqonaysaa. Sidaas ayaan sameynaynaa. Marka waxay noqonaysaa ta koowaad 30 degree waxay dhacaysaa halkan ayay dhacaysaa, oo waxaa kasoo kacnay oo ka nimid, waxaan ka nimid halkaa eber ayaa ka imaanay, waxaan tagnay halkii aan la siiyey ahayd 30, oo waxaan tagnay 30 degree ayay noqonaysaa. Ta waxaan haysanaa 45 degree ayaan haysanaa. Ta waxay noqonaysaa halkaanaa ka imaanaynaa eber, waxaan tegaynaa inta udhexaysa 50 iyo 40 inta udhexaysa oo halkan ah. Halkan ayaa waxay noqonaysaa markaa 45 degree, oo halkan ayaan sidaan usoo calaamadeyneynaa. Waxay noqonaysaa xagashan, waxay noqonaysaa 45 degree ayay noqonaysaa, 45 degree ayay noqonaysaa xagasha ta. Sidoo kale waxaan haysanaa 105 degree. 105 degree markaa waxay noqonaysaa halkan ayaan ka imaanaynaa oo xagashan ta ja waxaan haysanaa 105 degree. Haddii aan halkaa ka imaano, waxaan tegaynaa 100 iyo 100 iyo waxaan tegaynaa 10 ilaa iyo 100 inta udhexaysa oo halkan ah, 110 ilaa iyo 100 inta udhexaysa oo ah 105. Markaa hoos ayaan soo jeedaynaa. Marka waxay noqonaysaa xagashanna waxay noqonaysaa 105 degree, 105 degree xagasha ja. Marka ja 105 degree ayay noqotay. Xagashan ja waa 105 degree. Tan ugu dambeysana waxaan haysanaa xagasha xa 100 iyo waxaan haysanaa 20 degree. Mar kasta waxaan kasoo bilaabeynaa eber, oo hadda waxay noqonaysaa 120 degree. Halkan ayay noqonaysaa, oo halkan waxay noqonaysaa 120 degree. Xagashanna markaa waxay noqonaysaa 120 degree. Halkaa markaa waxaan sawirnay oo aan sawirku muujinay xaglihii nala siiyey ee ba, ta, ja iyo xa, oo waxaan haysanay ba 30 degree. Halkan waxaan ku sameynay xagashii 30 degree. Sidoo kale waxaan sameynay xagashiina la weydiiyey 45 degree, iyadana waxay noqotay 45 degree. Tan xigta waxaan sameynay xagashii ahayd 105 degree, 105 degree ayaan halkaa ku sameynay iyadana. Sidoo kale tan ugu dambeysa oo ahayd 120 degree, iyadana waxaan ku muujinay sawirka oo waxaan sameynay xagashii 120 Degree. Haddaba ardayay, haddii aan idin tuso halkan, waxaan sameynay xagashii fiiqneed oo 30-ka digriiga ahayd. Haddii aan aragno cabirkeeda sida uu noqday, xagashan waa xagal fiiqan, waana 30 degree. Sidoo kale waxaan arkaynaa xagashii ahayd 45 degree cabirkeeda. Haddii aan mastarada ka qaadno, waxay noqonaysaa xagashan 45 degree. Sidoo kale waxaan sameynay xagashii ahayd 105 degree. Ayadana haddii aan mastarada ka qaadno, waxay noqonaysaa cabirkeeda 105 degree. Sidaas ayay noqonaysaa. Tan ugu dambeysa 120 degree ayaan waxaan ku sameynay xagalbeegihii. Haddii aan ka qaadno, waxay noqonaysaa cabirkeeda iyadana 120 degree. Haddaba ardayay, waxaan isla soo gaarnay qeybtii ugu dambeysay ee leydiga. Cabir xaglaha kana jawaab su-aalaha soo socda. Xagashee tan koowaad waxaan la weydiiyey xagashee ugu weyn xaglaha. Labo, xaglaha wa, sa iyo ta iyo xagasha ta, sa, ja ma isla eg yihiin? Number labay ahayd. Number saddex, keebaa weyn xagasha ba, ta, sa iyo xagasha sa, ta, ja? Number afar, keebaa ugu yar xaglaha? Dhammaan xaglaha lagu siiyey, keebaa ugu yar? Waxaa halkaa noogu dhammaaday casharkeenii koowaad ee cutubkii sideed.